Waxaan ka taxsiideynaa geeridii injineerka ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaayna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan ugu taxsiideynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qabrigiisana Ilaahay hoo waasiciyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu taxsiyadeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir oo xusi doonto, xasuuso doonto waxqabadkiisii, Soomaalinimadiisii iyo daacadnimadiisii. Sidoo kaleento waxaan rabaa inaan ka taxsiyadeeyo ubadkiisii, owlaaddiisii oo ku nool waddanka UK, haddana la joogto Dooxo Qadar, xaaskiisa, labadiisa wiil iyo gabadhiisa oo uu aad iyo aad ugu soo dadaalay aabbihiin. Ilaahay idinka siiyo sabar iyo iimaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu taxsiideeyo aniga saaxiibkay gaarow ahay, waxaan isla ahayn reer UK, waddanka Ingiriiska, jaaliyaddii Soomaaliyeed oo uu ka soo dhex baxay oo UK ayaan uga taxsiideynayaa injineerkayna qaaliga ahay. Jaaliyadda magaalada London oo asaga si gooniya ugu yimid waa ugu taxsiideynayaa. Waxaan kaloo ugu taxsiideynayaa jaaliyadda magaalada Birmingham, jaaliyadda magaalada Bristol oo socodkiisa iyo safarkiisa ugu dambeeyey si weyn ugu soo dhoweeyey, aad iyo aadna uu maaragta uga mid ahay. Waxaan idin leenahay haddaad i fiirsanaysaan jaaliyadda reer UK oo isku duuban, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaxiibkayn sabar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.